Wasiir-dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Bocane, iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Axmed Aflahaar, ayaa muddooyinka dambe ku sugnaa gobolka Sool, iyaga oo deegaanada hoos yimaada ee ka socota kaadh qaadashada ay muddooyinka dambe ku galaabixinayeen kormeero kala duwan, iyada oo warbixinno gaara ay ka dhageysteen dadweynaha ku dhaqan iyo komishinada ka shaqaynaya goobtaasi. Islamarkaana waxa uu daaranaa kormeerkoodaasu sidii ay wax uga ogan lahaayeen xaaladda ay ku socdaan kaadh qaybinta.
Halkan waa tuulada Saaxa Gebagebo. Saaxa Gebagebo waxaa weeye tuulo yar oo soo koraysa oo haddeer muddo samaysnay, waxaana degan dad aan saas u badnayn. Deegaan ballaadhanna way leedahay oo looga soo magaalaysto ay magaalo u tahay. Magaalada baahideeda haddii aan ka hadlo, ma laha magaaladu iskuul ma leh, dhakhtar ma leh, ceel biyood oo wanaagsan ma leh. Wixii aasaasi, waxyaalaha asaasigaha aada bay uga dhiman yihiin. Waa u baahan tahay in loo sameeyo, loo qabto. Waan codsanaynaa runaantii in waxaas asaasiga, wixii asaasiga oo dhan in naloo qabto. Xagga nabadgelyada haddii aan ka hadlo, nabadgelyada waa wanaagsan tahay.
Magaaladan Saaxa Gabagabo waxay ku taallaa Xudun iyo Laascaanood dhexdooda. Waa tuulo yaroo soo koraysa. Waxaa degan dad aada u fara badan oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen ah oo qaxootiya, oo aan filayo sidaanu haddeer ku aragnay in aan wax macaawinaha indhoweyd soo gaadhin. Waa marka koowaadee waxaan wax walba ka horraysiinaynaa bal dadka xooluhu ka dhammaadeen ee aqal Soomaaliyada ugu badan kule magaalada cidhifkeeda, bal wixii islaamay maqlaya, xukuumad, hay-ado, jaaliyado, waxaanu aada u jecel lahay in wax lala soo gaadho. Waa marka koowaad. Marka labaad, annagu waxaanu ahayn kormeer, aniga iyo wasiirka, wasiiru dowlaha warfaafinta, waxaanu ahayn kormeer. Waa maalintii ugu dambeysay ee kaadharka la qaadanayay. Dhul fara badan baanu soo marnay. Magaaladan sidaanu ku aragno iyana kaadharkoodii waa gabagabo. Dadku wuu ka guuro, abaar baa looga guuray oo raxmaadkii wuu seegay. Waxaa la isticmaalayaa oo ay dadka shicibku isticmaalayaan inay baabuur kusoo guraan oo ay dadku markaa kaadharka halkan ka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Saaxa Gabagabo, maanta ugu dambaysa halkan in kaadhar laga qaato. Waxaa jira qofkii uu dhaafo maanta ee nasiib u yeelan waa inuu kaadhkiisa qaato. 14 cashoo kale ayaanu haysanaa oo janisa oo Laascaanood laga qaadanayo kaadhkiisa. Marka qofkii aan kaadhkiisa qaadanin ha yimaada Laascaanood, kaadhkana ha ka qaato, kaadhkiisa ha ka qaato. 14-kaasu markay dhammaato, wax kaadhoo dambeoo la qaadanayaa ma jiro. Kaadhkaasu waa xidhoonaya, Hargeysu ku xidhoonaya.
Oo aragnaa dhulka in laga hayaamayo cidlo yahay. Raxmaddii Ilaahay baan idin baryaynaa. Halkan waxaa weeye Qurac Dheero. Kaadharkii si fiican baa lagu qaatay. Maantana waa maalintii ugu dambeysay, inkastoo dadkii halkan deegaanka u haayay iska diiwaangeliyey ay hayaameen. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa ciidamada qaranka haddeer taliyahoodii dhinacayga bidix taagan yahay, sida wanaagsan ay nabadgelyada u sugeen. Meesha cidlada ah oo aan roob helin oo abaarta ah oo cidlada ah ay u keeneen sanaaduuqdii diiwaangelinka, iyagoo ay wada socdaan commissionkii qaranka. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Kaadharka waxaan ku baraarujinayaa dadka aan qaadan ay ka baqdeen, maanta waa maalintii u dambeysay inay usoo doontaan. Muddo 14 casho dambe ayaa gobolka lagu xereynayaa Laascaanood. Kaadharka inaad usoo doonataan Laascaanood.